Askari doonayay in uu dilo aabihiis oo la toogtay xilli ay dalka ku soo badanayaan dilalka qoysaska iyo lamaanayaasha isqaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markan qaadaysa tallaabo lagu xakameynayo isdilka qoysaska Soomaaliyeed. Iyo wararkii ugu dambeeyey reer Somaliland oo Muuse Biixi hordhigay xujo weyn kadib hadalkii ka soo yeeray ee ku aadanaa in Soomaaliya ay ka dambeysay dilka Cabdinaasir Dahable. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, askari doonayay inuu dilo aabihiis ayaa la toogtay xilli ay u muuqato in dalkan ay kusoo badanayaan aafooyinka dabiiciga ah ee dadka gacantooda ay ku samaysanayaan, taasoo hadda u muuqata inay tahay musiibo aan laga gudbi karin. Sidoo kale, dhacdooyinka isdilka qoysaska iyo lamaanayaasha isqaba ayaa noqday kuwo ama mashruuc lacag badan lagu bixinayo, sida dadka falanqeeya arrimahan ay qabaan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya toogasho maanta lagu dilay askari dil iyo dhac ka geystay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halis ku ahaa qoyskiisa, gaar ahaan aabihiis. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Idriis Maxamed Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey falkaasi, wuxuuna sheegay ninkan uu dhibaato ku ahaa degmada, ugu dambeyntiina lagu soo dilay howlgal ay qaadeen ciidamada ammaanka kadib markii uu la dagaalamay askarigaasi. Nin gacan ku dhigla ah ayaan howlgal ku soo dilnay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin khatar ku ahaa magaalada oo dhibaya dadka, ayuu yidhi guddoomiye Idriis. Waxaa kale oo uu yidhi ninkan waxa uu ahaa nin aad u tababaran oo militari ah. 40 daqiiqo ayuu 50 askari la dagaalamay. Wuxuu u galay meel god ah, laakiin ugu dambeyn waa la dilay, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay ninkaasi uu magaalada duleedkeeda ku dilay wiil ay ilma adeer ahaayeen, uuna ka qaatay qorigiisa, sidoo kalena uu dhac ka geystay degmada Wanlaweyn. Magaalada ayuu dhac ka geystay, kadib bannaanka ayuu u baxay isaga oo dilay wiil kale oo ilma adeer yihiin. Haddana wuxuu damcay inuu magaalada kusoo noqdo oo uu dil kale geysto, ayuu mar kale yidhi Idriis Maxamed Cumar. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay ninkan uu halis ku ahaa qoyskiisa, gaar ahaan aabihiis, oo uu sheegay in ay ka badbaadiyeen, ugu dambeynna ay ku wareejiyeen meydkiisa. Aabihiis iyo waalidkiis ayaa noogu yimid degmada oo waxaan wada joognay saldhigga, waayo odaygu wuxuu yidhi inta ma dhaafi karo ninkan, haddii uu i arko wuu dilayaa, nin caasi ah weeye, aniga inta ma ka baxayo, anaa helay halii soo xiro ama si kale ku badbaadi maayo, ayuu yidhi aabihiis, taasoo muujinayso in wiilkan uu qorsheynayeyba inuu ka takhaluso aabbihii isaga dhalay ee sababta uu ahaa in adduunyada uu yimaado. Waxaa kale uu kusii daray guddoomiyaha, meydka waxaan ku wareejinay aabihiis, waxaana gacanta lagu hayaa qorigiisii iyo qoryo kale oo uu lahaa ninka uu dilay. Musiibooyinka dadka gacmahooda ay ku abuuranayaan ayaa sii kordhaya, waxayna u muuqataa in arrintan ay noqonayso mashruuc si gaara loo maalgelinayo, iyadoo lamaanayaasha isqaba iyo sidoo kale dadka isku qoyska ah ee isdilaya maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho iyo gobollada dalka ay kusoo badanayeen. Aabbaha dhalay ninkan la dilay ayaa sidoo kale tilmaamay in wiilkiisu u maaro waayey dadkii uu dhameeyey, islamarkaasna uu yahay ama uu ahaa nin caasi waalidiin ah oo dhibaato badan ka geystay degmada Wanlaweyn, sida uu afkiisa ka qirtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale bilowday dadaallo ay ku doonayso in ay ku xalliso mashruucan maalmihii dambe sii kordhayay ee ku aadan dadka isdilaya ee isqaba iyo kuwa isku qoyska ah ama isla dhashay ama isdhalay. Hay'adaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga iyo deganaanshaha dadka degan Muqdisho iyo duleedkeeda, iyadoo magaaladan ay kusoo bateen maalmihii ugu dambeeyey dadka isdilaya ee isku qoyska ama isqaba. Sidoo kale go'aano adag ayaa laga soo saaray dadka isdilaya, waxaana la sheegay in qof dambe oo qof dila aan looga fakan doonin sharciga oo la toogan doono isaguna. Tan oo ah xalka keliya ee lagu hortagi karo dilalka soo badanaya iyo dhibaatooyinka ay isu geysanayaan dadka isqaba ama isku qoyska ah. Dadka kale ee falanqeeya arrintan waxay aaminsan yihiin in qorshahan uu yahay mashruuc laga dambeeyo oo si weyn loo soo abaabulay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aan isna u kala maarmin, haddana waxaan isdilka qoysaska iyo lamaanayaasha ay yihiin Arrin ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, waxayna u muuqataa inuu yahay mashruuc shisheeye oo laga soo maalgeliyey xerada Xalane si ugu yaraan loo suurad xumeeyo qoysaska iyo guurka Soomaalida. Balse dowladda ayaa markan sheegtay inay ka hortegi doonto wax walba oo liddi ku ah nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dadka ee iyagu dhaqaalaha ku soo qaatay inay magac dilaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, guurka Soomaaliduna ay xumeeyaan. Ugu dambeyntiina, reer Somaliland ayaa Muuse Biixi hordhigay xujo weyn kadib hadalkii ka soo yeeray ee Dahable ee ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay dishay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Axaddii ka qayb galay aas qaran oo Gabiley loogu sameeyey marxuum Naasir Dahable ayaa halkaas ka sheegay hadallo uu kusii horinayo xiisadda Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markaasi waxa uu sheegay in laga xisaabtami doono dilka marxuum Naasir Dahable, isagoo ka dhawaajiyey in dilka Dahable uu abuurayo colaad riiq dheeraata oo u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Muuse Biixi ayaa waxaa ka dhashay falcelin culus, iyadoo reer Somaliland ay hordhigeen xujo weyn oo la xiriirta dhulkii ay horay uga talin jirtay Somaliland ee hadda gacanteeda ka baxay. Reer Somaliland qaarkood ay ka daadegi weyday in xilligan loo hubarursado Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Biixi uu lumiyey qaybo ka mid ah Somaliland kadib dagaalkii Laascaanood ee gacan ku-haynteeda kula wareegtay SSC Khaatumo. Abwaan Careyf ayaa isna yidhi: Muuse, ninkan meydka ah iyo Muqdisho oon waxba inagaga xidhnayn dabka ha inagaga ridine, bal ka waran ciidankii qaranka iyo dhulkii lagugu wareejiyey isagoo dhan. Saleebaan Cismaan Aadan ayaa isna yidhi: Muuse dad waalan miyuu u warramaa ninkan? Adigu maadan ee soo ceyrsan. Teeda kale, waxaa dad Laascaanood ku dilaysay ma ilowday? Malaha dad wareersan baa madax u tahay aanba waxba kala garanayn, ayuu yidhi. Marxuumka meydkiisa aad beenta ka dul sheegayso iyo cunfiga aad abuurayso, Muuse Biixi, weligaaba dad qalato baad ahayd. Shacabkii aad Laascaano ku xasuuqday baa aakhiro kugu dhowraya, ayuu yidhi Cabdi oo isna ka dhiibtay fikirkiisa hadalkii Muuse Biixi ee ku aadanaa in Dahabley dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya. Aadan Barre ayaa isna yidhi: Horta marka hore Alle ha u naxariisto ninka la dilay, laakiin sanad ka hor maanta oo kale waxaa si arxan darri ah kala soc la'aan ah u leynayseen markasta dadka reer Laascaano oo diidanaa xukunkiina, sababta ay ku diideenna ahayd madax jebis joogto ah. Intaas lama socotiin miya, ayuu yidhi ninkan oo isna sheegay in Muuse Biixi uu wado kicin iyo sidoo kale hurinta colaado beeleedyo marka la dhex mara dadka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.